Qarax xoogan oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, iyadoo goobtaasina ay tahay goob aada u mashquul badan oo ay ku yaalaan goobo ganacsi iyo hoteelo. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa abaarihii salaadii casarka waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxan oo ahaa kii u horeeyey noociisa ayaa geystay khasaare aada u ballaaran oo isugu jira burbur, dhimasho iyo dhaawac fara badan, waxa uuna ka dhacay isgoyska Zoobe ee kilomitir 5. Ilaa iyo 20 ruux ayaa hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxa, halka tirada dhaawacana ay kor usii dhaafayso kontameeyo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Qaraxa ayaa dhacay xilli wadada isgoyska Zoobe ay ahayd mid aada mashquul u ah, halkaasoo ay ku yaalaan goobo ganacsi. Baabuur fara badan oo isugu jira kuwo yaryar, gaadiidka dadweynaha iyo mootada bajaajka ayaa ku burburay qaraxa weyn ee ka dhacay isgoyska, iyagoo gebi ahaanba gubtay. Waxaa sidoo kale burburay dhismayaal fara badan, waxaana qaraxa uu saameeyey goobo aada uga fog halka uu qaraxaasi ka dhacay. Sidoo kale waxa uu burbur soo gaaray xafiiska Bisha Cas ee ku yaala meel aan ka fogeyn goobta uu qaraxaasi ka dhacay. Saraakiisha gurmadka ayaa cisbitaalada u daabulaya dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah. Ilaa iyo haddana lama oga tirada rasmiga ah ee dhimashada, iyadoo saraakiisha caafimaadka ay soo gudbiyeen inta hadda la ogyahay inay tahay 20 ruux. Xaaladda waa ay sii adkaatay kadib markii dab uu ka kacay kaalin shidaal oo ku dhoweyd goobta uu qaraxa ka dhacay, taasoo sababtay in qiiq iyo uuro madow ay cirka isu sii shareeraan. Ciidamada ammaanka ayaa xiray goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana weli socda baadigoob dad kale oo looga shakisan yahay inay ku jiraan dhismayaal burburay hoostooda. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay darawal waday gaari nooca noohada ahaa oo qarax saarnaa. Wararka ayaa sheegaya in markii ninkan lagu amray inuu gaariga ka dego uu markaasi qarxay gaarigii uu waday.